Duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Suldaanka la doortaye, duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Iyo biire Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow, sidiiran u soo dhowow.
Soomaalida oo keliya marti ballaaran baa joogta. Waxaa aad iyo aad in mahad laydinkaga celiya mudan sida aad martida u soo dhowayseen iyo goobta aad diyaariseen. Waxaan leenahay iyaduna markale waa ku mahadsan. Duleedkii Xarshimeed, duleedkii Xarshimeed iyo baabihiisa calay, ninka maanta dadkii mooda loogu dareeray ee dadkani ay u tumeen ee dukaanka loo tumaya ee duubka loo dhigaya waa ugaaskii la doortay ee guuta Yaasuf Isaaq. Waa ugaaskii la doortay ee guuta Yaasuf Isaaq duubka looga raacsanay. Waxaan marka ugu horraysa halkan ku soo dhowaynaynaa, sida caadadaynu ah ama shardiga islaamkuba uu yahay, inuu halkan ku soo dhowaado Sheekh Maxamuud Xirsi Xasan oo aad u taqaanaan Sheekh Maxamuud Xirsi Guude, siduu aayadihii qur-aanka ahaa halkan uga akriyo. Sheekh Maxamuud baan ku soo dhoweynaya.
Ma la dhex socdaa?
Halkan waxaynu isaga sheegaynaa, walaalayaal, iyo mas-uuliyiinta siduu inoo sheegay walaalkeen inaga horreeyay, meel kasta la iskaga yimid ee dowlad deegaanka oo keliya aanu ahayn. Dadkaa marti sharafkaa kolka hore way mahadsan yihiin.
Qaadiinta dowladda kabineedka Xarshimeed halkan waxaan aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaa ii raaca Suldaan Maxamed Cumar Cabdi oon hor taaganahay oon aad ugu nasiib badanahay, maadaama oon maanta aanan aqoon isu lahayn aan ku bartay maanta xafladdan Calaydh. Aad baan u hambalyanayaa, hambalya, hambalya baan leeyahay, waan u ducaynaynaa. Waxaan se idin tusayaa inuu aad u amran yahay, uu aad u wanaagsan yahay. Shalay toole waxay ahayd maalin, waxay ahayd xagaayahoo aad ogtiinoo jiilaalah, maantana waa maalin rooba. Inuu mucjisaysan yahay halkaa waxaad ka ogaataan maanta oo onkodku saaka 6dii markay ahayd onkodka roobku ina helay, aad iyo aadna loogu mahadnaqay, kuna soo galay isagoo halkan maanta roobkii helay. Waanu hambalyaynayaa. Midna waan idiin sheegayaa, waxaan ku hadlaya horta magaca odayaasha waxaanay Xarshin ee ka soo jeeda Laanqayrta.
Mid waan dhaliilayaa oo dhaliil waxaan saarayaa, aad iyo aad buu reer Arab haddii la yahay sulaadiintiisu aad bay u badnayd, se maanta meel ay galeen de maba hayo. Tolow dhaliishayaa leh. Waxaan filayaa Ugaas Maxamed Cumar Cabdi ma war buuna gaadhsiin, ma iyaga inta warkii la siiyey dhaliisha ma garanaysaa lahoon iman. Bal taasina geedkeenu isula bixi doonaan ku kaftami doonaa suldaan in ugaas. Halkanna aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waanu idin ducaynaa, ugaaskana waanu ducaynaa. Waana calaydh oo lagu calama saaray Suldaan Maxamed Cumar Cabdi.
Guddoomiyaha martida loo yahay ee degmada Xarshin, Guddoomiye Khadar Cabdi Ismaaciil, ha yimaado. Dadkiisa wuxuu kula dardaarayo iyo martida timid wixii uu ku odhanayo si kooban ha u yidhaahdo. Suldaan salaadiintaan marka dambe ku wareejina. Marka waad mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, umaan qaadan hadalka inaan hadal badan madasha ka soo jeediyo, laakiin waxaan u qaatay inaan aniga oo magacayga, magaca maamulka degmada Xarshin ama kaabaneyga degmada Xarshin, shacab weynaha degmada Xarshin qaybihiisa kala duwan, odayaasha, inaan u mahadnaqo marti sharafta ka timid daafaha deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan. Aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo calamasaarka aad noogu timaadeen xafladda calamasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ugaasyada, salaadiinta, garaadada, odayaal dhaqameedada, haweenka, dhallinyarada, shaqaalaha, bahda nabadgelyada ee har iyo habeen ku howlanayd security-ga inay sugaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro ugaasadiiyo salaadiintii safarka dheer nuugu yimid ee degmada Xarshin ugu soo booqday, isla markaana nala qaybsanaya xafladdii calaamasaarka Ugaas Maxamed. Waxaan ku haddaba leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan hambalyo gaara u dirayaa, anigoo magacayga iyo magaca degmada Xarshin ku hadlaya, Ugaas Maxamed oon leeyahay xilka lagu idmiday kii dalka iyo deegaankaba anfaca ee saaxadda salaadiinta deegaanka iyo ka dalkaba ku soo biiray Allaha kaa yeelo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa kii dalka iyo deegaanka anfaca inuu kaa dhigo. Waan ku huba anigu shakhsiyan Maxamed, Ugaas Maxamed, aqoon badan baanu leeyahay. Waan ku hubaa inuu qof karti iyo aqoon iyo dhaqan labadaba inuu leeyahay. Waxaan mar labaad aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dardaaran gaara aan sii siinayaa shacabweynaha degmada Xarshimeed ee ugaaskan caleema saartay inaan ugaaska la shaqayno, dhaqan ahaan ula shaqayno, deegaan ahaan ula shaqayno, tala ahaan ula shaqayno, isla markaasina aynu noqonno dad garbaha uu ku duulaya aynu noqonno. Waan idinka ballan qaadaynaa, salaadiintaan ka ballan qaadaynaa, ugaasyada noomiid baan ka ballan qaadaynaa, marti sharaftaan idiin ballan qaadaynaa. Xusuus gaaray igu reebtay aniga iyo shacabka aan hormuudka u ahayba odayaal dhaqameedyada safarka dheer ee Saaxil iyo Tog Dheer iyo ka yimid Sanaag Bari iyo kuwa Jigjiga ka yimid iyo kuwa Boorama ka yimid. Xusuus bay nagu matahay, waa abaal aan gudi doonno maalinteeda haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan anigoo magacayga, magaca maamulka degmada Xarshin ama kaabaneyga degmada Xarshin, shacab weynaha degmada Xarshin qaybihiisa kala duwan, odayaasha, inaan u mahadnaqo marti sharafta ka timid daafaha deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan. Aan idhaahdo waad ku mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo calamasaarka aad noogu timaadeen xafladda calamasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca.
Sida runtaa, xaflad qurux badan oo aad iyo aad u qiimale ayaa halkan ka socota. Aan wakhtigana ku soo dhoweeyo Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ha yimaado.
Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وما بكم من نعمة فمن الله. Quruxda iyo isu imaatinka iyo dalalka jaarka ee layskaga yimid shalay suurtagal mayna ahayn. Ilaaha suurtageliyey ee abaaraha inaga jebiyey, ee colaadaha inaga jebiyey, ee maamul wanaagsan ina siiyey, ee inoo suurtageliyey inteena inaynu isu nimaadno inagoo wada farxayna. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Qulu alxamdu lilah, alxamdulilah dhah walaala. Marka labaad, nabigeena udgoon baynu ku salliyaynaa sala Allahu calayhi wasalam, khayrkoo dhan kii ina baray, sharkoo dhanna inooga digay. Nabiga udgoon aan ku sallina sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, xuduurku waa salaamo yahay, waana ku faraxsannahay sida wanaagsana looga soo dhoweeyey. Wufuuddaa yimid baanu ka mid nahay ee arrinkan dhiiri gelinaya kuna faraxsan ugaaska caleemasaarkiisa, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi Aadan. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhoweynta iyo sida wanaagsana loo qaabisheenna, waa idinka mahadnaqayna. Waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen ugaasku ducu u baahan yahay maanta in loo duceeyo, inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo, ku asturo, lana garab istaago. Intaa waa xagga ugaaska. Xagga kale, dhammaanteen mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyaddaas nabigeena inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyadda dhammaanteen Allah inoo fudaydiyo, mustaqbalka ummaddeennana Alla hagaajiyo, ugaaskana xilka Allah u fudaydiyo. Waan gaabinayaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga maanta waxaa farxad gaaraya inaan ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee ay ku caleema saarayaan beelaha aan waalidka u nahay. Ay sheegeen ugaasyadii salaadiintii ugu horreysay, inanka beeshaada ka soo jeeda iyo inanka Soomaaliyeed way kuu siman yihiin. Inaad dhexdooda u cadaalad samayso ayaa lagaa rabaa. Kolkaas suldaanka isaga labadaa qodob baan ku dardaarayaa. Beesha uu kasoo beesha beelaha caleemasaarina waxaa leeyahay, sidii horeba loogu sheegay, ugaasku wuxuu ka soo jeedaa halkii madaxweynaha. Iminka dowladdu madaxweyne iyo golo wasiiro iyo ciidan boolis iyo militari ka kooban bay leedahay iyo dhaqaale. Madaxweynaha haddii ay la shaqayn waayaan golaha wasiiradu oo ciidamada militariga iyo booliisku ay la shaqayn waayaan oo uu dhaqaale wax ku kala dabaran waayo, dee madaxweynahaasi noqon maayo madaxweyne shaqeeye, wuxuu noqonayaa madaxweyne fashilma. Kolkaa qaabdhismeedka reerkuna waa sidaa. Ugaasku waa madaxweynihii, cuqaasha iyo odayaashuna waa wasiiradii, dhalinyartuna waxa weeye militarigii iyo booliskii, nimanka ganacsatadiina waxa weeye dhaqaalihii iyo maaliyaddii. Dhammaantiinba waxaa la rabaa inaad ugaaska si buura aad uga shaqaysaan oo aad iskala taagtaan. Idinkana taasaan idinku dardaarayaa. Waxaan mar labaad ugaaska ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa la saaray ku asturo, intii aakhirana uu fudaydiyo, ugaaskii nabadgalba samaha ka shaqeeyana uu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baynu joognay, in badan baa la joogay, waa la gaaray. Dabaaldeguna maaragtay gabagabuu ku dhow yahay. Aan ku soo dhoweyno ugaaska guud ee beelaha Toljecle, Axmed Sheekh Saxaaq, Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Kaalim ha yimaado.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay.
Baa lagu tumayaa beritoolaa waxaa ku soo gashaa inta saaka ku tumashaa in kamidi inay dheer kala qaadan doonto. Saas baa waa lagu weyi doona, berri waa la lacag doonaa, maanta kasta waa lagu weyi doonaa. Waxaan saddex qodob ku sheegayaa oo aan laba kaa dardaaraya, midna kuu dardaarayo. Waxaan kaa dardaarayaa koortaag ha noqon oo faytaag ha noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku. Waxaan Imikana ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo salaadiinta waaweyn ee maaragtay beelaheenna ka mida. Suldaanku ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، marka hore jamaceenna halkan isugu yimi oo u yimi caleemasaarka ugaaska Maxamed Cumar Cabdi, marka hore waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan waxaa la odhan jiray aan barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna abaar uma baahna. Horta si halkaa u aragtaan ugaaska si xafladda loo qabto ammaanta uma baahna. Wadaa ismuujisata waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay. Kalsooni lagu qabo ayaana intaasoo dhan loo maray oo intaasoo dhan u timi oo intaasoo magaranaysaa quraxa iyo magaranaysaa sharafa. Isagana waxaa leeyahay Allah u siyaadiyo xilka, Allah u xilkuu qaada, xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo. Aan ummaddan maanta halkaa isugu timi ee ka soo jeeda beeshiisana waxaan leeyahay waxba had iyo jeer marka halkaa maanta yaa lagaga dhaqaaqay. Taluu u baahan yahay, tusaaluu u baahan yahay, garabgal buu u baahan yahay.
Inuu yahay mid ummadiisa igmatay, Ilaahay samada ka soo ogolaaday, ummadiisina igmatay. Baryaynaa in sidii sheekhii halkan inaga wacdiyey iyo aayadii qur-aanka ahayd ee uu inoo akriyey mid ku dhaqma isagiyo innagaba inuu Ilaahay naga yeelo. Hadalkama badinayo, waxaan leeyahay ugaas, Allah kugu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadka ummadaada lagu saaray, ummadana aad ugu maawaan dalkan iyo mandaqadaba sidii ay kugu barbaareen salaadiintii igu horeysay oo uu hormuudka u ahaa Sultaan Maxamuud Axmed oo ka mida hoggaanka dhaqanka ee afka Soomaaliga ku hadla kuwa ugu dhowrsan, ugu akhlaaqda badan, ugu afka gaaban. Dalka iyo dadka iyo diintaba sida loo anfacda oo aayadda qur-aanka xishoota. Waxaan sheegayaa ugaaskii ku xigay aan la arag abaar iyo cudur iyo balaayo iyo colaadba Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyey xafladan quruxda badan aynu ku caleema saarayno Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Cali. Marka labaad waxaa mahadleh dhallinyarada, salaadiinta, haweenka, marti sharafta kale, amnigayna ilaalinaya, madaxda maamulka, salaadiinta, odayaasha, dhammaan haweenweynaha, dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan ee sida fiican inoogu soo dhoweysay ee soo qalqaalisay. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Maxamed waa ugaas Ilaahay doortay sida ka muuqata. Intaasoo ummada isugu timi, dadkii baa Ilaahay inoo diray.
Yuhuudda cadaaladda waxaa lagu tahay ugaas waa inaad ku ilaalisaa, waa inaad ku ixtiraamtaa, midba midku kaaga fogya waa inaad sandarada ku ilaalisaa. Midna waa iga kaftane qoladana Habar Walda markaa faanaysan hareeraha la eegaabo, meesha in Habar Walba joogto maahe, dee wadada la isugu timiye. Waxaad samaysaa markaa faanaysan hareeraha eega. Assalaamu calaykum.
Marti ballaaran baa joogta. Waxaa aad iyo aad in mahad laydinkaga celiya mudan sida aad martida u soo dhowayseen iyo goobta aad diyaariseen. Waxaan leenahay iyaduna markale waa ku mahadsan. Duleedkii Xarshimeed, duleedkii Xarshimeed iyo baabihiisa calay, ninka maanta dadkii mooda loogu dareeray ee dadkani ay u tumeen ee dukaanka loo tumaya ee duubka loo dhigaya waa ugaaskii la doortay ee guuda Yaasuf Isaaq. Waa ugaaskii la doortay ee guuda Yaasuf Isaaq duubka looga raacsanay. Waxaan marka ugu horraysa halkan ku soo dhowaynaynaa sida caadadaynu ah ama shardiga islaamkuba uu yahay inuu halkan ku soo dhowaado Sheekh Maxamuud Xirsi Xasan oo aad u taqaanaan Sheekh Maxamuud Xirsi Guude, siduu aayadihii qur-aanka ahaa halkan uga akriyo. Sheekh Maxamuud baan ku soo dhoweynayna.
Ma la dhex socdaa?
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن ذلك من الشاهدين.
Mikrofoonka walaal hagaaji mikrofoonka.
الحمد لله رب العالمين. العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaynu isaga sheegaynaa walaalayaal xafladan la isugu yimid iyo mas-uuliyiinta ah siduu inoo sheegay walaalkeen inaga horreeyay meel kasta la isaga yimid ee dowlad deegaanka oo keliya aanu ahayn. Dadkaa marti sharafkaa kolka hore way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku. Waxaan iminkana ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo salaadiinta waaweyn ee maaragtay beelaheenna ka mida. Suldaanku ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات وتسليم. أما بعد، marka hore jamaceenna halkan isugu yimi oo u yimi caleemasaarka ugaaska Maxamed Cumar Cabdi, marka hore waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan waxaa la odhan jiray aan barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna abaar uma baahna. Horta si halkaa u aragtaan ugaaska si xafladda loo qabto ammaanba uma baahna. Wataa ismuujisata, waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay. Kalsooni lagu qabo ayaana intaasoo dhan loo maray oo intaasoo dad u timi oo intaasoo magaranaysaa quraxa iyo magaranaysaa sharafa. Isagana waxaa leeyahay Allah u siyaadiyo xilka, Allah u xilkuu qaada, xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo. Aan ummaddan maanta halkaa isugu timi ee ka soo jeeda beeshiisana waxaan leeyahay waxba had iyo jeer marka halkaa maanta yaa lagaga dhaqaaqay. Taluu u baahan yahay, tusaaluu u baahan yahay, garabgal buu u baahan yahay. Xaajada isagu guddoon buu leeyahay.
Xaajada guddoonku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa anigoon Cali Maxamed Aadan, sidaa uu u sheegay walaalkay macallin, sidaa loo hore loo soo sheegay ugaaska.
Hadda waxaan leeyahay horta Ugaas Rooblo wayaankaaga lagu nagaa, wargees Ugaas Rooblo wayaankaaga lagu nagaa. Soomaalida reer Itoobiyaan salaamaya, alla halkii laygu ababiyo ehelkaygii aan jeclaa, Soomaalida reer Itoobiyaan salaamaya. Ugaaskana waxaan leeyahay Ugaas Maxamed oo walwaliya Ayuub nimanka ooda sare, war arabka baashaaka yaaleen dhaqaha oqoon, geesiyada Habaryoonisiyo gaanka ciida gale, nimanka Muuse Sheekh Saxaaqeen la maagi karin, Cimraan iyo reer Samboor coradadee tolka, war nimankii Axmed Sheekh Saxaaqoy ku aamineen. War markaan dhegadhegeeyey hawshii markaan dhexgalay, markaan dhegadhegeeyey hawshii markaan dhexgalay, war gujiga Sacad Muuse ehelkeenna dowladda, gujiga Sacad Muuse ehelkeenna dowladda, wardeegsiyo reer tolkaa kulama diidanay sawirmaa. Wardeegsiyo reer tolkaa kulama diidanay, ee sidii Sayid Cali Axmed oo Cada Maxamed cadowgu kaa cabso, oo sidii Cumar binu Khadaab caadil guulu noqo, oo Abuubakar Sadiiq sadeesee amiiralmu'miniinka noqo, war sidii Cuseye Cusmaan caarifiinta noqo, oo sidii Khaalid Abulwaliid khabiir dagaala noqo, oo sidii Cusmaan binu Cafaan qur-aanka caamkuqaadintilaabay. War hablaha iloobin dartaacbay u howlgaleen, barcadeey shamiseen waxay walaashay bilan ugu lahayd, gudoonay hayga harine gaadaa la raacaya, alla ninkii ajala ayaan soo caleema saaraya. War dartaa Herer iyo Hargeysaan ka soo baxe, hablaha hayloobin dartaabay u howlgaleen, gurbood baan korinay guri baanagaasinaa, war waxaa loo kacay kulciilo wadiga dartaa. War Maxamed eegaan gudamalkii habsiga wacnaa, annana kugu tiirsanayo moola hoonkudaa, haddana waan kuu ducaynay alloonkudaa, war allow lama waaraye waa la badankudaa, dabayshu keenta deeqaanka noqon lahayn, war caafimaadkana cidaantaaga lagu dhamo, Itoobiya waynagu adag tahee noocahaw abaa. Ugaas Rooble ha guulaysto! Ugaas Rooble ha guulaysto! Ugaas Rooble ha guulaysto! Ugaaska lago, Ugaas Rooblo lagugu reeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lagu doortay, samadaa lagaa doortay, annaguna caleemasaarkaan ka soo qayb galnay, waana kugu ducaynaynaa madasha maanta. Waxaan salaamayaa salaadiinta dhaqanka, uqaasha, ugaasyada, siyaasiyiinta, cid kasta, wadaadada, dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo ka soo qayb gashay.
Ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ugaaska maanta, Ugaas Maxamed, waa ugaaskaa arkaysaan ee la isugu yimi. Waxaa halkan ka muuqda salaadiin badan oo anigu aan aqaano oo ugaaska u yimaadaan iyo suldaanka u yimaadaan, uu samada ka caleema saaran yahay sirtii.
Kuraasida lagu jiro saldanada beelweynta Subeer Awal, Garaadoon Garaad markii uu qabtay xilka waxa lay dhicin afar masalo oo waaweyni. Waxay odayadu noo sheegeen abaaraha waaweyn ee dadka barakiciya ee maaragtay dadku isku guurguuraa ma dhicin baa layidhi muddo 15 sannadooda. Waxaa kaloo aan dhicin colaadaha dhibaatada keena. Beesha Subeer Awal isma dilin, jaarkeedana ismay dilin.
Inuu yahay mid ummadiisa igmatay, Ilaahay samada ka soo ogolaaday, ummadiisina igmatay. Ogeena in sidii sheekhii halkan inaga wacdiyey iyo aayaddii qur-aanka ahayd ee uu inoo akriyey mid ku dhaqma isagiyo innagaba inuu Ilaahay inaga yeelo. Hadalkama badinayo. Waxaan leeyahay ugaas, Allah kugu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadka ummadaada lagu saaray, ummadana aad ugu maawa dalkan iyo mandaqadaba sidii ay kugu barbaareen salaadiintii igu horeysay oo uu hormuudka u ahaa Doctor Maxamuud Axmed, oo ka mida hoggaanka dhaqanka ee afka Soomaaliga ku hadla kuwa ugu dhowrsan, ugu akhlaaqda badan, ugu afka gaaban. Dalka iyo dadka iyo diintaba kugu anfacda oo aayadda Qur-aanka ay sheegtay. Waxaan sheegayaa ugaaskii ku xigay Allah abaar iyo cudur iyo balaayo iyo colaadba Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Maxamed Cabdilaahi, maxaan ku idhaahdaa, haddaan sii wado magan. Soo dhawow ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka koowaad waxa aan halkan uga mahad celinayaa marti sharaf qiimaha leh ee faraha badan ee daafaha dhan walbay naga xiga ee fog iyo dee meelo kastaba ka yimid una soo maray jidka in ay naga caleema saaraan Ugaas Maxamed ayaan aada ugu mahad celinaya. Anigoo ku hadlaya magaca beeshan iyo degmadanba, waxaan leeyahay waxa weeye nin alla intii soo sharaftay ee meesha dheer nooga timid ee ugaaskaa nala caleema saaraysay, dhammaantiin waa nuu mahad celinaya. Taa haddaan ka gudbo, Maxamed uma baahna ammaan, wuxuu u baahan yahay. Waxa weeyaan Maxamed beeshan la soo baxday iyadaa u baahan, laakiin isagu uma baahna. Iyadaa soo naqaysatay oo u garatay xilka. Sidaas darteed, maadaama isagu aanu soo doonan ee la doortay, xilkiina la saaray, ducaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxa weeye waa tii dee laga soo sheekeeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaan dadkaa aftahansan hadday kaa hor hadlaan way ku xaalufiyaan, hadday kaa dambeeyaanna way ku masaxaan baa leedahay. In alle intii halkan ka hada sheegtaan bay taariikhdii bay ka sheekaysay, wuxuu ahaa bay ka sheekaysay, aabbihii iyo awowgii iyo awowgiisii kale iyo awowgiisii kale ka jir ka jir inuu talin jireen oo reer kale u soo talinayeen ayaa halkan laynoogu sheegay. Isagana waxaa loo soo doortay. Xagga kale markaynu eegno, maanta markii aan maanaku soo baxnay saaka aroortii hore, mayayaanaan muddo arag baanu soo fadhiisnay ilaa halkaa, ilaa halkaa mayaydaan hortaagay. Ugaasyadana waxaa la yidhaha haddii roob ku curto waa barako iyo barwaaqo, hawadaa furan dabarka roobka. Maadaama roobkii rayskiisii aynu ku joogno,
Labadii baa inay caqbal tahayna taasaynu ku garanayna. Waxa weeyaan dhammaan marti sharafka waxaan ka codsanayaa inay faatixada u maraan in Ilaahay xilka ku asturo Maxamed. Faatixa Maxamed. Waxaa halkan anaa uga salaamayaa dhaqanka kolka fadhiya oo ah dhaqankii beelaha Subeer oo kuwii ugu sarreeyey, suldaanka guud kow ka yahay, suldaanka guud iyo beesha Ciise Muuse laga ka yahay, iyo dhammaan dhaqanka kale ee meel walba nooga yimid baa aad baan u salaamayaa. Halkan aan uga mahadcelinayaa dadkii agaasimay ee sida quruxda badan u agaasimay. Halkan ayaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada iyo maamulka booliska iyo dhammaan hoggaanka nabadgelyada, dhammaantoodna waan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugaas Maxamed Cabdullaahi Ibraahim aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maadaama ay isku hayb ahaayeen dadka hadlaya intooda badani ay dhinac hayba u badnaayeen, waktigan waxaan gelaynaa Soomaalida kale ee martida ayaan ku soo dhaweynaynaa. Suldaanka Samaroon ka fadhiya halkan ha yimaado, Suldaan Muuse Suldaan Axmed, oo beesha weliba haddaan sii kala qaado beesha Maxaad Casiye halkan ha yimaado, ha soo dhowaado sidii ereyadii ku habboonay ha u yidhaahdo. Suldaan Muuse Suldaan Axmed baa loo baahan yahay. Suldaan Muuse ha soo dhowaado.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale ahaayiyey xafladdan inaan qabsoonto. Waxa weeyaan magacayga waxa la Sultaan Muuse Axmed Faarax, salaadiinta beesha Samaroon aad iyo aad baan ugu faraxsan Ugaas Maxamed Cumar Cabdi inaan xaflad ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan salaamayaa ugaasyada, garaadada, caaqilada, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo intii abaabushay. Salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qofka jasadkiisu wuxuu ka qaybsamaa laba qayb: ama waa hooye ama waa aqal. Waa reer abtigeena. Aad baan ugu faraxsanahay sacabka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu ugaaska waxaan mid baan leeyahay, meeshuu ka dhashayna mid baan leeyahay, ugaaska mid baan leeyahay oo xilka laguu dhiibay horta Allah kuu fududeeyey. Salaadiinta magaranaysaa Soomaaliyeedna waad ku soo biirtay, wiilkan baanu kuleenahay, kusoo dhawo baanu kuleenahay. Wixii aanu xeer ku taqaanana waa lagu sheegi, wixii magaranaysaa waddana waa lagu sheegi. Inaan magaranaysaa kusoo dhawaato salaadiinta Soomaaliyeed baa maanta ku joogta. Ninka suldaankii reerka kor buu uga baxay, sandarad wuxuu galay salaadiinta ah. Waxaan leeyahay beesha, marka ninka la doorto waa in hareeraha la hayo, waa in wuxuu baahan yahay la buuxiyo, waa in ma garanaysaa wax alla wuxuu baahan yahay o dhan la buuxiyo, waa in ma garanaysaa la hogaamiyo, waa in laga dambeeyo, waa in lagu go'a. Reerkana saasaan leeyahay, waa in la xoreeyo weliba, oo ninka waa in la xoreeyo oo loo xorogooyo oo gacanta lagu hayo. Reerkana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin maadaama aad nagu sharafteen ood nagu soo dhaweyseen beeshana. Saasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu. Anoo magaca ku hadlaya magacayga Sultaan Muuse Axmed iyo beeshaan ka dhashay Gadabuursi magaceegaba, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hambalya baan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay, waan ku soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Suldaan Muuse maadaama uu yidhi Ku soo dhowow naadiga salaadiinta Soomaaliyeed, ku soo dhowow ama duubka dhaqanka Soomaaliyeed naadigeeda ku soo dhowow. Maadaama yimi ku soo dhoweeyey, aan haddana soo dhoweeyo wakiilka beelaha Jidwaaq, Sheekh Axmed Sheekh Qaasim, ha soo dhowaado isaguna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley salaadiinta aad u magacyaha fara badan ee maqlayay iyo ugaasyada iyo insha Allahu tacaala shicibka iyo odayaasha iyo maamulka insha Allahu tacaala iyo culimadu way mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala oo aan aad ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala ninaan in badan saaxiib ahayn oo aan u rajaynaya insha Allahu tacaala khayr fara badan uu leeyahay oo walaalkay insha Allahu tacaala oo soo wada noolay oo soo wada sallay inaan kasoo wada qayb galay xafladiisa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ninkaas insha Allahu tacaala nin aad dadka uun doortay inuu hogaamin doono, khayr ku hogaamin doonaan aaminsanahay. Waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala meelo fara badan oo laisku qabanay oo aan hawla isku wada gallay cawladeegiisa insha Allahu tacaala iyo raganimadu wax ku geli jiray ayaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu wax ku fidi doona haddii alaado. Waxaan leeyahay beesha dooratay insha Allahu tacaala kulley waxay ku doorteen ogaansha ay ogaadeen Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Taas waa midaas. Waxaan u rajaynaya rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabcatu yadilluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ka mid a nin imaam oo caadil oo dadka cadaalad ku sameeya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mataqaanaa saddex dadka ehlujanne waa saddex. Waxaa ka mid a suldaan muqsid, nin suldaan oo cadaalada ayaa ka mid ah. Hadda inuu jannada ku galo insha Allahu tacaala una naarta ku gelin baan rajaynaa walaalkii insha Allahu tacaala u rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawow oo kusoo dhawow ugaasnimadaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kii kuu garab gala ha noqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan insha Allahu tacaala quda Jigjiga ee deegaanka ka nimid oo nu isaga daraadda u nimid halkan oo nu in badan safar soo gallay. Dadkana waxaan uga faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala soo dhaweynta la soo dhaweeyey. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dariiqa rasuulka mara calayhi salaatu wasalaam, dhaqankeenu dhaqan diineed ha noqdo. Intaasna waan uga faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala. Soo dhaweey ugaas, soo dhaweey insha Allah, waa inala dooranay insha Allah. Waxaan ku ognaa qayb fara badan insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Sheekh Qaasim oo magaca beeshiisa iyo ka shakhsigiisaba ku hadlayey, aqoonta uu leeyahay ugaaskana wax ka siiyey oo inoo caddeeyey. Mahad baan mar labaad u celinaynaa. Waa la badan yahay, waa dadku meelo kala duduwan bay ka yimaadeen. Wakiilka beelaha Fiqishinni ee Laascaanood meel ka shishaysa ka yimid, Caaqil Faarax Cabdi, ha soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka iyo inta isu timid waxaa idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, annagu waxaanu nahay reer Sool, Laasacaanood baanu ka nimid. Halkaa waxaanu ugu nimid inaannu ka qayb galno caleemasaarkaas Ugaas Maxamed Cumar Cabdi, inaannu ka qayb galano halkaa uga nimid. Intii naga soo dhoweysay ee xafladda nagu soo dhoweysayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Badin maayo, ugaaska mid baan kula dardaarmayaa, talada waan bixinaya. Ugaaska waxaan kula dardaarmayaa cadaalad iyo dulqaad, waa labada ugu fiican maamulka. Tolkii soo boqray ee soo saarayna waxaan ku dardaarayaa, xiliyuhu kuwa kugu jira maahee waa kuwa lagula barbar taagan yahee. Ninka ilaa halkaa ilaa halkaa looga yimid taliyaho ha banaynina. Ilaahay ha idinka dhigo geedkii la hadhsado ee aan qodax lahayn ee qaniinu xoro lahayn. Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo. Waa ugaas Rooble, Markaanu soo galnay waa dhibiciina saartay. Sidaa Ilaahay waxaa idinka dhigo mid u irmaan, idinkuna hareertaa sii daynina. Intaasaan ku soo gabagabaynaya iyo ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Caaqil Faarax Cabdi wuu mahadsan yahay. Mar kale aan ku sii soconno, iyadoo aynu bartamaha kaga jirro ama aan sii dhowaanayno, aan xaggan u sii dhowaanayno. Waxaan markan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdi Cabdilaahi Geyb. Ha yimaado Suldaan Cabdi Cabdilaahi Geyb.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha iyo salaadiinta iyo marti sharafka meelaha kala duwan ka yimid way mahadsan yihiin. Waxaana ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa, waan salaamaynaa, soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafka meelaha kala fogfog ka yimid. Waxaa kaloon maanta halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad sharaf weyn una waan aad u salaamay oon aad ugu mahadsan ka soo qaybgalka iyo ugaaskiisu caleema saarayo. Salaadiinta meelaha fogfog ka yimid ayaan si gaara iyagana u salaamayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la galayo, ma garanaysaa, jihaad ayay aad iyo aad uga farxiyeen reer abtigii. Marka maanta waxaan leeyahay wakaa reer abtigay ee idinkuna reer abtigii mee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay soo buuxiyeen miidaankii ay dadku, ma garanaysaa, jihaadka laga tegayey maal iyo dadba, ayuu nebigu aad u farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadkii kale isagoo u faanayo, Cumar iyo Abubakar iyo, ayuu yidhi: wakaa reer abtigay ee idinkana reer abtigiinne. Marka waxaan maanta aad iyo aad ii farax gelinaya oon ugu qiiraysanahay reer abtigay sida ay uga soo qayb galeen iyo siday soo abaabuleen iyo xafladooda bari iyo galbeed Soomaali isla isugu timid. Waa sharaf, waana aad baad ugu mahadsantihiin. Farxad iyo qiiro ayaa maanta aad ii haysaa. Marka waxa weeye halkaasaynu ka sii wadaynaynu ugaaskeenana hareeraha uga taagnayn, maasha Allahu billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku aad buu mahadsan yahay. Reer barigii unbaa hadda soo dhigtay oo xagga dambe kaga soo faylay xafladda, maadaama dal dheer ay ka yimaadeen. Waxaan waktiganna u soo dhoweynayaa suldaan iminka soo galay oo la ii sheegay, waa Suldaan Maxamed Cali Jabaan, waa suldaan Habar Jeclaa Maxamed Abokora Faarax Cabdillaah Daahir Faaraxa Cumar Daahira Ismaaciil Daahira, maxaan ku idhaahdaa, reer Yuusufa Faawala. Ha soo dhawaada suldaanku. Suldaanka sacda lagu soo dhoweeyo. Hadduu soo galay oo salaadiintu gacan kula noqday, sacda lagu soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqa Allah, waxaan sheegayaa ninka wada Sacad Musaafa wax yar waxaan aad baan faraxsana. Waxaa dhacday inankaana u waayo xamarkii baa ku qabsanayaa dhowr iyo siddeetankiiba qolo Sacad Muuse ku sheekaysatay horta shiiqa. Dabeedna ninaan u malaynaya waa Axmed Cabdallah, yaa Axmed Cabdalle yaa sheekada wuxuu soo geliyay Habar Jeclo. Dabeedna inankiisii waa soo kacayoo markaasuu yidhi: "Ab, Habar Jeclo waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Ab, lama garan, waa niman Isaaqeen." Markaasuu: "Wallahi haddaan gaduud waxay lagu garan maayo, gaduud waxay waa qowmiyad Itoobiya ka mid ah, anuu garan maayo." Marka horta waa nasiib wanaag maanta haddii Sacad Muuse Calay ugu abtiriyo Habar Jeclo, horta waa nasiib wanaag. Marka.
Iyo sandalada mid hore iyo mid dambe wax dheeri dee mar haddii Sacad Muuse halkaa marayo, kii u soo kiciyaba waa tirinayo, waa ugaaskii ugaasyada. Intaas waa kafta. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo ugaaska. Waxaa jira wuxuu lahaa horta si ugaas waa kii si aan ku raacay war ugaas halka isugu yimaado, la shixmado, laga hadlo miidiyaha kala. Waxaan u malaynayaa inay ka wanaagsan tahay in la isbarbar taago.
Waxaananu ugu ducaynaynaa ugaaska inuu maanta yahay bahda dhaqanka uu maanta kow soo galay, uu ka tirsan yahay maanta. Waxaannu ku salaamaynaa oonu ku dardaaraynaa inaad bahda dhaqanka ku jirto, hal meel kastay joogaan, dhif iyo dheef baad wax la qabto. Dadweynahana aad iyo aad baanu salaamayaa sharafta leh ee caalamka iyo suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilqaadir, waa salaaman yihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, marka waanay faanaanoo gabaygaannu naqaan bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay yidhahdeen kaasi Soomaali buu ahaa. Keenaan waa nin Habar Jeclaa. Maxamed Abokorkii baa socday, waa Maxamed Abokor, waa Nuux Maxamed, waa Faarax Cabdulla, waa Axmed Faarax. Ha soo dhowaado. Waa Abwaan Waraaba, isagu ha is sheegaan lahaa, intaana waanu ku daray.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ugaaska la caleema saaray oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Culays baa ku fuulay, culays weyn baa ku fuulay, Allaha weyne ha kuu fududeeyo.
Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Iyo biire Cismaan Abreenoo dal iyo dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule.